Way jirtaa dhibaatooyinkaas oo shacabka lagu hayo, ha noqoto maaragtay biyaha, ha noqoto korontada, ma garatay? Laakiin waxay tahay problem dhib ka jira wuxuu yahay waxa loo cawdo iyo maxkamad loo cawdo iyo wax maaragtay oo hadda maaragtay reaction ka bixinaya arrintaas ayay shacabka aysan arkaynin.
Kan waxaa baaq ugu direynaa wasiirka oo biyaha tamarta, baaq ugu direynaa in ay dhibaatadaas wax ay ka qabtaan.
Biyahana waxa waaye taajir iyo faqiir ma kala lahan, cid walbaa u baahan. Marka biyaha haddii laysku qaaliyeeyo, macnaheedu waxa waaye noloshii oo laysku qaaliyeeyo.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ah canshuur bixiyaasha ugu badan ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay cabasho ka ahaa shirkadaha bixiya adeegga biyaha, kuwaas oo qiimo qaali ah ku bixinaya adeegyadooda. Xilli aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaas ka hadlin ayaan shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho wax ka weydiinay arrimahan iyo waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga aamusan tahay.
Aniga inkastoo shacabka ka mid ahay Muqdisho, way jirtaa dhibaatooyinkaas oo shacabka lagu hayo, ha noqoto maaragtay biyaha, ha noqoto korontada, ma garatay? Laakiin waxay tahay problem dhib ka jira wuxuu yahay waxa loo cawdo iyo maxkamad loo cawdo iyo wax maaragtay oo hadda maaragtay reaction ka bixinaya arrintaas ayay shacabka aysan arkaynin. Taas ayaan arkayn maxkamadda lagu dacwoodo oo maaragtay wax ka qabanaya, haddii banaanbax la sameeyo wax ka qabanaya. Waxaa waaye dhegey furaysan nin kastana shirkadaha biyahana nin kastana baloog yaru haystaa, meel yaro xaafad yaru haystaa, xaafad yaru haystaa. Sida hal kambani ma aha. Waxaa waaye nin kastaba xaafadu ootay waaye, xaafad yaru ootay nin kastaba. Marka nin kastana shaqaale yaru haystaa, ceelashiisa saa qotay, waa ciduu maaragtay u yeelayo male, ciduu u jaxanjaxayo iyo ciduu u naxayo. Waxaa waaye manaxa maqli jira, manaxayaal waaye. Marka manaxayaal waaye, ciday u danqanayso ma leh.
Walaahi ani aragtideeda haddaa ka dhiibto, waxaa waaye biyaha waa asaasiga nolosha bini'aadanka. Waxaa ugu macnaha qiimaha weyn dowlad, shacab, ganacsato kulli ay saaraan ay mudan tahay waa dhanka biyaha. Biyahana waxa waaye taajir iyo faqiir ma kala lahan, cid walbaa u baahan. Marka biyaha haddii laysku qaaliyeeyo, macnaheedu waxa waaye noloshii oo laysku qaaliyeeyo. Biyo la'aan waa nolol la'aan sida la og yahay. Marka waxaan leeyahay dowladdeena hadda soo kabanayso oo hadda maxaa la dhahaa cagaha dhul ka qaadayso, waxaan leenahay waxaa ugu baaqaynaa inay arrimahaas soo farageliyaan, biyahana masaakiinta ay u naxaan.
Waa taa marka shacabka magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya canshuur ballaaran ay ka qaadaa, maxay marka hadda shacabka u baahan yihiin?
Shacabka waxay u baahan yihiin waxa ugu horreeya waa amni. Amnigana markii laga hadlaayo, aniga hadda Muqdisho hal san iyo bil aan joogaa. Free adduunka meel uu biyo free ka yahay ma jiro, laakiin xoogaa in qiimaha layska farageliyo oo qof kasta wuxuu awooda laga dhigay ku fiican tahay.
Niyow, arrimahaas hal ilaa waxaan ka leeyahay dadka horta waa noo soo tashteen. Waxaa waaye inaa biyaha kordhiyaan oo kusoo tashteen. Marka dadkaas waxaa u diri lahaa dowladda naga qabanaysa malaan, waxaa u diri lahaa inaa aniga ceel qodaneed aan ugu qasbin dheh aa dhihi lahaa, intaasaa u diri lahaa.
Waa taa marka qiimahan shacabku ma xamili karaan mise?
May, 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 may. Qof hadda magaalada shaqo ma lahan, wax la qabanaya malan. Ani mootaa wata, saaka soo baxay, hal doori barahaya moota naaga bil iga rabta, kiraa guri liga rabaa, tubaa liga rabaa, korontaa liga rabaa, lacag ma jirtin yow. Waddankii oo shiid noqday oo haddana baalkii ala bilaabay burbur. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka inuu dumiyo ogtahay oo haddana lacag la'aan jirto, waxaas bixinaya malahan hadda niyow. Aan hadda 3 bilood kiraa liigu leeyahay oo horey tubo 2 bilood liigu leeyahay. Hadda maalin walba waxa ahla ayagala ku dibiraa. Marka niyow, arrimahaas zaa'id aa noogu culus yihiin, saaxiibkey.
Dhinaca kalena wasiirka tamarta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan oo aan wax ka weydiinay arrimahan ayaa ka gaabsaday, iyadoona dadka qaarkii ay sheegeen in uu xiriir ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo sidoo kale shirkadaha bixiya adeegga biyaha, iyagoona fariin adag u diray shirkadahaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Walaahi horta hore mar haddaysaba ka hadlin wuu ka dhexeeyaa iyo ma ka dhexeeyo waa qiyaasta bini'aadanka. Marka kolleyba Soomaali way ka hadlaysaa. Markay ka hadlaanna dareenkooda madaxda uu gaaraa, markuu gaaro ayagaa ka soo jawaabi doona.
Arrimahaas horta oo biyaha dowladda horta dhankaas horta iyagii biyaha dowladdu ay ku soo heshiiyeen.
Inkastoo saas ay tahayna, canshuurta nalaga qaadaa way si kordhaysa. Iyadoo saas tahayna, adiga halkan waxaa baaq ugu direynaa wasiirka oo biyaha tamarta, baaq ugu direynaa in ay dhibaatadaas wax ay ka qabtaan.
Waa taa, maadaama dowladdu aysan ka hadlin, bilooyinna ay sii socdeen, ma la odhan karaa heshiis baa ka dhexeeya labada dhinac?
Haa, macnihi anaga waxaa waaye waddanka inaan ka baxnaa oo macnihi waddan shisheeysaa ku aadi lahaynaa kusoo tashan dadkaas labadood. Macnihi anaga naga xumiyin soomaalinimadeena. Waxaa leeyahay dadkaas madaxweynaha asaa waqtigiis dhammaaday iyo gudoomiyaha oo degmada, wax dhan kulligood waxaa waxa laisku ogaa waxaan. Haa, anaga muslimiin aan nahay, gaalo maniin. Waxaa waaya inaa wax noo qabto dana noogu jirta. Anaga waxaa waa marka hore waxaa iska bixineen $6, $5 iska bixineen tubida korontada, lacag yar ahayd. Hadda waxaa waaye $15, $20 lagu leeyahay. $20 tee keena, ani mooto kare laga rabaaye.
Walaa hadda wax cad ma jiraan, laakiin waa u badan tahay, waa u badan tahay, waa u badan tahay, waa u badan tahay, macquul waay. Laakiin aniga wax cad hadda aan maaragtay oo aan hadda ma arkaya ma jirto, laakiin macquul waa macquul.
Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa marka?
Waxaa leeyahay shacabka Muqdisho Ilaahay ha baryaana leeyahay, meel kale loo laabto ma leh.
Si kastaba ha noqotee, muddooyinka ugu dambeysay waxaa kordhayay canshuuraha kala gedisan ee laga qaadayay shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dadku isweydiinayaan badi su'aalo fara badan oo ku aadan hannaanka ay u maarayso dowladda Soomaaliya canshuuraha xad-dhaafka ay ka qaado. Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS TV, Muqdisho.